Haddii la yidhahdo odaygana gacanta lagu hayo, haddii asaga naftirkiisa gacanta waa lagu haynaya, de waa inuu wax maqlaa.
Waa inuu Waa inuu
oo dhaqdhaqaaqa joojiyo. naag kale iyo shilimaadka lahayn uuna Afrika la aadan, naag kale kusoo guursan. Laakiinse haddii tiim isfahansan oo isla shaqaysanayo oo haddii xataa ay baahida imaado inuu qof kale ku raadsado, inuu qofka kala tashto. Gabdho badanaa shoog ku dhacaya aniga aan aqaano oo intuu dhaho waan baxayaa, waxbaa noo soo samaynayaa, isagoo gabar yariisa keeg afka u gelinaya, social media lasoo dhigaya, qofka xoogaa wuu shoogaya, wuu naxaya, moogtahay. Hadda dowladda Norway hadda markaan ka hadla way ogaatay, ayaamahan oo dhan way socotay, waana loo keenay dowladda hoose iyo dowladda sare labada way ka hadleen. Dood marka waxaa jirto la yiri qof dambe, weliba Soomaalida ay kusoo qaateen, hadduu ilmaha celiyo in sharcigana lagala noqonayo, lana ganaaxayo, hadhowna wadanka laga celin, wadankiisa lagu celinayo.
Sabab maxay tahay?
Waayo wadan aan shala ka soo qaxday dheheen inaa intaa ilmahaada ku celiso adigana aad soo noqotid, anigu ma yeelayno. Wata Dhadhaab baan tagay, xero qaxooti baan tagay. Dad waxaan la kulmay 34 sano ku jira. 34 sano Ha, markaan wareyso ere maxaa intaas ugu jirtana, igu dhahay mar un baan rajo ka lahaa.
ayay ku jireen. Markaad guud ahaan fiirisid dalka Soomaaliya kale waad u warhaysaa. Dadka Soomaaliya jooga inta badan waxay ku hamiyayaan halkaa aad ka dayrinaysa.
Sax.
Idinkii ka yimina waad ka dayrinaysaan. Gabadha Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaysaa 18-ka gobol ee Soomaaliya meeshii doonta ha joogtay ku daawata, ee aad ku tiraahdo 27 sana aan qurbo joogay, haddana dayraan ka wadaa, iyaduna u socota, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta hore ani haddii la i weydiin lahaa, been kuu sheegi maayo, maanta Norway waxaan dareemaya inuu wadankayga camal yahay. Waan ku koray, waxbaan ku bartay, ilmaan ku dhalay. Waxaan dareemayaa inuu dee waa dareemi kartaa home caadi guri inuu ii yahay, laakiin ayadoo saas ay tahay haddana waxaa dareemaysaa in aynan ahayn. Waayo okay, Norwegian Soomaaliga Norwegian ay ku dhahayaan waraaqday ku qoran tahay. Norwegian waan ahay, xaq wadanku waa i gashtay, wadankayga waaye, laakiin aniga marnaba kulama taliyan qof qaxooti soo aad.
Gebigaba.
Maba kula taliyan.
Waay.
Inaad meeshaa joogtid waxyaalo badan baad ku haysataa oo annaga aan haysanaa.
Sax.
Xaggana waxyaalaa lagu haystaa. Waan dareemi karaa oo dadka baahi baa inta ka jirto, waxbarasho hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, horumar hadday noqoto, wax badan, caqabad badan baa jirto oo xagga ay dadkii dowladdii ay u fududeeyeen.
Si fiican.
Laakiinse halkan aan u fududeen. Laakiinse in laga shaqeeyo, ama dowladda ha noqoto ama bulshada ha noqoto, in horumar loo sameeyo dalka oo dee horey loo socdo, inaan un dhahno intaasoo sano qaxooti baan nahay, waxaa igala fiican in wadankeeni qorax baan haysanaa, cuntaan haysanaa organic oo baraf la gelinaynin oo frinjeer la gelinaynin, oo dadka aabbaha ayeeyda ay ka ab cidna ma dareemaysid. Waxyaalaha qurbaha nagu haysto kale waxaa ka mid ah cidlo. Waxaa laga yaabaa inaad hal guri halkaas ka taagan, halkaas guri Soomaaliya kan kale oo kuu dhow intee aad soconaysaa uu yahay. Markaad subax walba halkaas ka soo kacdo oo daaqada dhowr jeer lagaa fiirfiiriyo, ama dharkaadii ama kalarkaadii ama dad aan weligood dadkaan ba aragde la yaabi maayo, annagaa dalkii ugu tagnay.
Sax.
Xoogaa waxaa dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin oo meeshaan gurigaada runta ahaa uusan Marka dadka daawanaya waxaan dhihi lahaa, maalin wata Dhadhaab baan tagay, xero qaxooti baan tagay.
uusan ahayn.
Dad waxaan la kulmay 34 sano ku jira. 34 sano Ha, markaan wareyso ere maxaa intaas ugu jirtana, igu dhahay mar un baan rajo ka lahaa.
ayay ku jireen.
Wallaahi aad baan ula soo xanuunsaday, sababtoo ah waxaan arkay hooyooyin ama waalid ama caruur 34 sano dad ku jiray oo Qaxooti 33 sano.
oo qaxoonti jooga. Waa intii waddanku burburay ilaa 91-kii.
Markaan weydiiyey oo eri intaas waa ugu jirta, wuxuu la rajaan ka lahaa maalin un inaan ka dhoofo.
Inaan ka dhoofo.
Ha.
Subxaan
Marka in intaas meelaha annaga aan ognahay waxaa ka jira inay dadka ay u fikiraan maalin baa bixi, waxaa keenayo lama yaabayo fursad buu wadankii ka la'yahay inay meel yar inta lagu xareeyo halkaas wax lagu siiyo. Dee haddii wadankii fursado loo furo, Ilaahay meelo badan oo nabada ahaa jiro, in dadkii maxaa la dhahaa horumar loo sameeyo. Wax hadda qaxooti loogu dhinto ma laha. Ayaga xataa albaabadayba xirteen, maba rabnay dheheen qaxooti intaan ka badan inay noo imaadaan Yurub, waayo waa lagugu daalaya maalinba qaxooti socdo, qaxooti socdo, wixii horumar aan lahayn markii dadkii imaadaan Haa.
qaxoonti iska soconaya dhowr iyo 30 sano.
Aan dhammaad lahayn.
Aan dhammaad lahayn. Dadka ku jirana waan dareemi karaa, ayagii baahi baa jirto, oo ma dhihi kara, "Ah, maxaa meeshaan ku keenay intaas?" Ma dhihi kari, waayo waxaa laga yaabaa inuu fursadaha ani xagga ku haysto oo halkan ku haysanin.
Waa saas.
Annaga waxa iyaga inta ku haystaan annaga aan xagga ku haysanin.
anaga Haysanin, yaa.
Marka sina xagga waa u fiican tahay, sina inta waa u fiican tahay. Marka labada dhinacba way fiican tahay. Qofku Ilaahay calaf ugu daro imaadana waa meesheeda, laakiinse mar walba aniga waxaan dhihi lahaa wax wadankaada kuu dhaama inaysan jirin, oo dalkaadii ah oo dadkaadii ah oo ka ab ka ab aada og tahay, waayo cidlaa dadka xagga ku disha. Ma fahante? Inaad dadka ka takoorantaad dareemaysaa marka aad aragtid siday dadka, "Oh, waalidkay baan aadayaa," because qof walba familkiisa uma wada joogo.
Waa saas.
Dad baa nasiib leh, dadka Maraykanka iyo meelahaas laga yaabo ayagoo familo badan lagu qaaday, laakiinse dadkeena Scandinavia badanaa way yar tahay. Qof kaliya u imaanaya, kaas waxaa laga yaabaa intii dadku kaamka kula jira ama dariska la ahaaba inuu ka dayo oo family ay u tahay ee isku tagaan oo iska warqabaan. Marka aniga waxaan kula talin lahaa dadka haddii qofkii awoodo inuu dalkani fursad badan leeyahay.
Dalka, maadaama aad political science soo baratay, dalka kelmad baan kaa weydiin doonaa. Tan intaynaan ka bixin kadeedka qurbaha aad ka hadlaysid, hooyooyinkaad hadda ka hadlaysid, waxaa tiri raggu inta badan intuu xaggan soo aado oo xoogaa soo jafjafto, xaggan marmarka qaar yimaadaa, reeraha burburkooda qayb ka tahay. Hooyooyinka ama dumarka aan idhaahdaba ee waxaa la yidhaahdaa iyaga qudhoodu dhaqankeena Soomaaliga markay tagaan way xooraan, qaar badan oo ka mid ah. Markay xaggaa tagaan, wixii Soomaaliya markaynu joogno dee hawsha waa la kala leeyahay. Dumarkuna hawlaha lagu yaqaanaa inay reerka ugu aadan yihiin, aabbahuna hawl ugu aadan yahay. Toodii way dayacaan, odaygii iyo ka dambayntiisii iyo nidaamkii iyo ismaqalkii iyo inuu reerka madaxweynuhu odayga yahay, ku-xigeenkuna hooyada tahay, waxaasoo dhan meesha way ka baxaan. Aniga amiira, anaa madaxa, anaa idhay, anaa bay kusoo urtaa inay dumarku yidhaahdaan, oo islaantu ay iyadoo aad hore iska dhigto, kadibna odaygu sidaa xaaladda kaga baxo, reerkuna sidaa ku burburo. Arrintaa xildhibaan maxaa ka jira?
Wallaahi horta hore waxay ku xiran tahay qofka qofka. Saan hore u sheegay, dumarka oo dhan isku wada mid ma aha. Isku aragtina ma aha, waa la kala aragti duwan yahay. Marka dumarka oo dhan ma dhihi kara way sameeyaan ama ma sameeyaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay gaari kasta oo la wadayo darawal buu leeyahay, diyaarad kasta oo la wadayo darawal bay leedahay. Inuu haddii darawalki inuu aabbahayo madaxa reerka yahay baa anigu aaminsan oo lagu soo koriyey. Taasna waa ama cadaan ahow ama madow ahow ama Chinese ahow, mar kasto dad walba dhaqan bay leeyihiin, laakiin mar walba inuu aabbaha reerka madaxiisa yahay oo haddii gaariga uu qaraabo ama dee waa matoorka hadduu halaabo, dee reerka o dhan baa wada halaabaya. Ani waxaan aaminsanahay aabihii hadduu xumaado ama asaga uu dulqaad yeelan ama uuna isku haynin, oo hooyadii xataa hadday yara dhibto dhanawaada dhibka naga dhaaf, ilmaha bal aan isla korsanay, waxaan ku jirnaa waqti ilmi la korinayo, ilmahan inaan xoogga saarno waayo, way ku yartahay dulqaadkii. Gedigood ma wada aha, dad baa sameeya.
Sax.
Marka gabdhihiina ayagana waa sidii oo kale. Ayada waxaa laga yaabaa dhahaysa, "Walaalow macaanow, haye," wax walba inuu geertaa keeno. Dhaqanka in la yiraahdo subaxii adiga hadaa shaqo aado, anna aan shaqo aado, oo 6da, 6 in the morning guriga laga wada baxo, 4taa lasoo wada galay, ama laga yaabo adiga inaa iga soo hormartid, ciyaalka in lasoo kaxeeyaa la rabaa. Waxyaalaha la iskugu dhacay waxaasa kamid ah. Qofkaasba waa bini aadan.
Waa saas.
Shaqooyinka badanaa Soomaalida ay ka shaqeeyaanna ma aha xafiis iyo way yartahay. Dadku inta ugu badan shaqo oo qofka uu kusoo daalayo soo qabanaya. Qof walba waa daalan yahay, iyadu waa daalan tahay, ilmihii waa daalan yihiin, buuqa halkaasuu ka imaanaya.
Dad wada daalan baa
dad baa isku wada daalan wada imaanaya, waa la isku wada qarxaya.
Sax.
Laakiin Soomaaliya waxaa umaleysaa nabka yaroo la qaadanayo 7 saac markii inta cunto la cuno la seexanayo oo saacado yar inay dadka wada shaqeynina umaleysaa oo wax yar lasoo qabanaya, shaqan ka imid buu ku leeyahay. Subaxii gurigiisa canjeero kulul ka cunay. Kan waxaa laga yaabaa isagoo quracan guriga inuu ka baxo, xumaato ma naagtiis inay ka horeyso ama ilmihii ay geysa ama wax laga yaabaa. Marka hadduu asagana sugo, waagii hore hooyadii alasayda intay kacdo canjeerada dubi jirto, waxayn jirtay oo ma jirto. Inta waxaa laga rabaa banaanka inay kasoo shaqeyso, waxaa laga rabaa guriga inay kasoo shaqeyso, waxaa laga rabaa ilmihii inay gacanta ku hayso. Marka haddii la yidhahdo odaygana gacanta lagu hayo, haddii asaga naftirkiisa gacanta waa lagu haynaya, de waa inuu wax maqlaa.
Oosa dhaqdhaqaaqa joojiyo, naag kale iyo shilimaadka lahayn uuna Afrika la aadan, naag kale kusoo guursan. Laakiinse haddii team isfahansan oo isla shaqaysanayo oo haddii xataa ay baahida imaado inuu qof kale ku raadsado, inuu qofka kala tashto. Gabdho badanaa shoog ku dhacaya aniga aan aqaano oo intuu dhaho waan baxayaa, waxbaa noo soo sameynaya, isagoo gabar yariisa keeg afka u gelinaya, social media lasoo dhigaya, qofka xoogaa wuu shoogaya, wuu naxaya, moogtahay waa uqdad iyo xumaata imaanayso inay qofkii uu ka aamin baxo. Guurka lagu sheegayna waa laba qof oo is aamintay, wax isku darsantay. Hadday aaminaada meesha ka baxdana, ilmaana respect loo hayna aabahood, asagana respect ayadaa haynin, wixii marka saasay ku xumaanaya.
Qoyska saasuu ku halaaba.
Laakiin ani mar walba waxaan kula talin lahaa dadkii daawanayo Soomaalida, mar kasto dad walaalo ahaa leeyahay, jacaylka shalay la isku guursada hadduu dhammaaday, mar walbaba qurbaa la joogaa, adaa waxaa isku tihiin family, idinkaa dad iskugu dhow, wax kasta idinkaa isku ah, in tartiib wixii loo xalishto. Haddaa qofka ka tegaysana si qurux badan aa uga tagto.
Haddaad la joogaysaan.
Haddaa la joogaysana dhahda saan dan nooma ahay, inaan iska qabsano maalin walbe, aan ka wada hadalno. Waxyaalo badan baa marka dhibaatooyinka oo hadda carruurta haddaan dib ugu noqdo, hadda waxaa jiro arrimo oo ilmaha Soomaaliya loo soo celiyo. Annaga basaana badanaa nalagu xantaa ugu badan, percentka ugu badan. Dhibaatooyinka markii cunugii dadkii waxaa laga yaabaa cunugii oo u fiicnaa isdhahayaan cunugeyga waa fiican yahay, wax yar qalad intay arkaan ama ha weynaada inuu waalidka naxo. Uu dhaho bas waa ii dhamaatay, cunugii inaan kaxeeyo waa meeshaan. Kuwa isu sheeg sheegayo, haa wallahi saasaa fiican, kaxee cunug, waa la kaxeynaya. Adiga hadda dowladda Norway hadda markaan ka hadla way ogaatay, ayaamahan oo dhan way socotay, waana loo keenay dowladda hoose iyo dowladda sare labada way ka hadleen. Dood marka waxaa jirto la yiri qof dambe weliba Soomaalida ay kusoo qaateen hadduu ilmaha celiyo in sharcigana lagala noqonayo, lana ganaaxayo, hadhowna wadanka laga celin, wadankiisa lagu celinayo.
Sabab maxay tahay?
Waayo wadan aa shala ka soo qaxday dheheen, inaa intaa ilmahaada ku celiso adigana aad soo noqotid, anagu ma yeelayno, because caruuro badanaa iskuulo lagu dilay iyo waxaas soo sheegto, waana la dilaa dheheenoo.
Oo Soomaaliya marka lana Kenya lagu dilaa.
Haa, ama Kenya ha ahaado ama Soomaaliya ahaado, waa sidii caruurta sheegteen ayaga.
iskuulka lagu dilaa. Si fiican, iyaguna warka carruurta qaadanaya.
Warka caruurta qaadanaya. Marka dood baan waana lasoo hordhigay, waana laga hadlay arrintaas, aniga waan ka hadlay. Marka aniga ma kula talinayo ama ma ku caawinayo in cunug la dilo, wax fiican ma aha. Meel
Soomaalidu sibay ugu baraarugsan yihiin markaa xildhibaan in ilmaha haddii Afrika loo soo kaxeeyo hadhow marka la celiyo ay caqabad la kulmi doonaan oo waalidkii la qabsanaya?
Haa, dhib badanaa imaanaya markii labada qof ay cabaar kala maqan, cunugii waalidkiis uu ka maqan yahay oo dee meel intaad geysid cunugii aad ka tagtid. Cuqdad badanay ciyaal qaadeen. Qaar maxaa la dhahaya faamilki in loo geeyey oo ay fiicnaadeen cayeeye loo geeyey ama habaryar loo geeyey iyo qof meel lagu xareeyay, horta labay kala tahay. Cunug aad dagaal ama sir kusoo kaxayso meel gelisayna waxba maad hagaajinin, wax unbaad xumaysay. Laakiin aniga waxaan ka wata waxaa waaye inaan ayaga kula dooday inaan la ganaaxin, inaan waalidka aan sharciga laga ceshan, laakiinse loo sameeyo hooyadan hadday aragto cunugii inay xoogaa dhibaato ka jirto intaysan bixin, inay dowladda tiraado war an dhibkaan aan haystay, maxay iga caawinaysaa? Haddii lacalan dowladda caawin weyda waa meesheeda. Laakiinse inaan lagu degdegin in sharciga laga qaato ama la celiyo iyo waxaas, waayo waxaa ogahay hooyo kasta ama waalid kasta uma sameynayo, wadnihiisa ma siinayo cunugiisa inaa lacag ku bixi in lasoo dilo.
Aada iyo aad.
Laakiinse waa qalad dhaco. Marka maadaama uu qaladku dhaco, waalidka waxaan kula talin lahaa mar kasto hadduu labada waalid qof awoodo inuu ilmihii la joogo, waayo haddaad soo kaxayso adi aad la joogtid dee wax dhiba ma laha, ama aabihii baa la jooga ama hooyadii baa la joogta. Laakiinse cunug weligiis dad uu arkay inta lagu soo dhex tuuray ama meel lagu xareeyey waa uu ku jiraya. Hadhow ilmahana hadda badanaa iskuuladii ka dib dhacay, xaggana age baa iskuulka lagu dhigtaa. Hadda caruurtayda 6 sano markay jiraan iskuul bay bilaabayaan. Marka cunugii haddaan soo kaxeeyo oo hadhow la celiyo, galaaska lama fariisan karo, waayo luuqada casharo badanaa dhaafay. Marka ciyaal ka yaryar baa lala fariisinaya. Marka cunuga gerkuu taagayaa, wuxuu leeyahay waxaan ciyaalka Ma isla ekin, waado caruur lagu soo dhex fariisiyay.
maba isleekin. Aad iyo aad.
Marka iskuulkii wuxuu ka badbadayaa Inuu banaanka uga boodo.
Darabaad buu noqonayaa. Waa saas.
Nolosha waa ku adkaanayso. Saaxiibadiis waxaa laga yaabaa inay shaqo aadaan, inay luuqadii barteen, inuu jaamacad galaayo, asaga uu waxba haynin. Marka waalidkii wuxuu arkay inuu cadow ahaa, waxba hagaajinin. Waalidkina muxuu ka waday?
Inuu ilmuhu soo hagaago.
Soo hagaago. Laakiinse mar walba ana waalidka waxaan kula talin lahaa qofkii awoodo in uu sanadkii mar caruurtiisa iyo ayaga intay isu soo raacaan inay wadanka keenaan, waqti la qaataan. Sanad walba haddaad cunuga 2da bilood oo iskuulka u xiran tahay aada wadanka keentid ood maxaa la dhahaye, luuqadii buu ku baranayaa, dhaqankii buu ku baranayaa, Waalidkii iyo jacayl buu ku baranayaa, adigii baa la joogo.
Qaraabadii.
Hadhowta wuu noqonayaa, xagguu tagayaa, at least meeshuu ka imaado cunuga ogyahay. Laakiin ilmaha inta meesha lagu hayo, lagu hayo, lagu hayo, hadhow qalad markuu sameeyo, qaladkii lagu ganaaxo in meel lagu tuuro, Waxaas wax fiican ma aha, wanaagna kama imaanayo, xumaaton baa ka imaanaysa.
Lasoo tarxiilo. Aad baad Umahadsantay, xildhibaan.